Raba in la ogaadana waa la keeni doonaa. Dee waxaynu leenahay gole sharci dejineed baynu leenahay, laakiin wixii baa weli yacyacoodoo aan bislaan. Markaa deg dega iska daayaan idin odhan lahaa, dowladnimadiina uun ilaashada dadka reer Somaliland. Anu tala ahaan saasaan siin lahaa. Waxba iminka wax lagu gargariiray iyo wax lagu haliilay iyo wax la macaaridaba ma aragnaba.
Inaad kuwii hore is-afgarad bay ahaayeen. Kuwii hore is-afgarad bay ahaayeen, may ahayn wax la saxeexday. Is-afgaradkiisoo innagii jeebabka iyo garbaha haysanay.
Dee inaan miyaynu ku saxnay sawtaynu fashilinay, miyaynu ku saxnayn, eedo?
Airportka u taagnay. Eedo.
Haddaynu haysanay, eeg eedo, horta gara nuglow eedo, adoo raalle ah, aniguna laba kelmadood.
Garan Nugla bal isug, maasha Allah, garan nuglooda, laakiin heshiis la gala imika ama iskafgarad ha noqdo ama heshiis ramsi ha noqde, dee ma oginoo la galay inaad laakiin ictiraafka
Dee waxbaba ma ogin. Madaxweynayaashii hore airport markay dhoofaan airportkay ku qaban jireen war saxaafadeed. Hadday dhoofaanba markay soo galaan war saxaafadeed bay qaban jireen. Dhukuro maxay qarsanaysaa?
Dee haya horta gara nuglow, war horta horta gara nuglow, eedo gacaliso, horta adigu dhukuradan dee jooji.
Bal adigu ii sheeg.
Anigu waxaan leeyahay bal haddaday anigu in yar baan doonayaa inaan dhahdo war heedhaha, shalayna kuwii hareeraha haystay dowladii hore habi kumaanu ahayn oo kumaanu habi garoobin oo raalli kumaanu ahayn oo waanu ishaysanay markaaba. Maantana tan in qanqanka la qabsado iyadoo aynu cadow badan leenaho, everywhere balaaya inaga lulato, inaynu dadkeennan ilaahow yaa meeluun iiga sanqadhiya. Dad baa hadda waa sanqadhegaysiyo meel u sanqadha doonaya. Dadkan le ilaahow yaa meeluu nooga sanqadhiya inaynu wuxu daardaaro. Anigu waxaan isleeyahay inooma qurux badne, waxaa inoo qurux badan warlmareyaalow dee kolley dowladdu waxay leedahay golayaal qaran bay leedahay. Haddee dad baa jira mustambeedahoo lala tashado oo aan kolley tala lagala maarmin. Waa ti berigii madaxweynuhuba xitaa culimada la shiray, habeenkii waa ti culimada lala fadhiyey. War anigu waxaan leeyahay dadkeena shacabka u baadhbaadhista badan. Haddaynu imika dadkaa baraha bulshada jooga qof waliba inuu dowladdaa wax la ogaaduu doonaya. Warna baadhbaadhista badan aynu iska dayno dowladdeena iyo madaxda ku jirano aynu aamino.
May maqlaysaa? Maasha Allah, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa, haddaba hadalka
Eeg, qolada xukuumadda taageerta ayaa waxay ka dhigaysaa wax kale. Inta wixii qofku ka hadlay ka duwaan ayaa waxay ka dhigayaan ictiraaf in laga soo horjeedo. Ictiraafka waan is ictiraafnay, warqadda iyadoo weyn maalintii wasiirku inoo yimi waatay halkaa taallay. Warqadii kale uu keenay wasiirkuna, tii kale madaxweynenu saxeexana wasiirku qaaday. Taa hadal kama taagna, cid kasoo horjeedaana ma jirto, qof madmadow gelinayaana ma jirto. Laakiin haddii ay jirto heshiisyo aynu wadagalnay dowladdan oo horumarinta ku saabsan, oo ku saabsan amni ku saabsan, oo ku saabsan saldhigyo ku saabsan, dee qofku hadduu yidhahdo golayaasha sharcigaa lasoo mariyo, waa wixii aynu u samaysanay dowladnimada, dee ceeb maaha. Laakiin meel kale ayaan loo cararay. Haddaanay jirin wayna yidhaahdaan weli maxba maanaan gelin, ayaanay dadka ku cambaarayn. Ictiraaf baa laga soo horjeeda, waa intaasoo keliya.
Haa, ma waad saxsan tahay.
inaa basal beente inaa dee inaa gara nuglo waa laydinka horreeya, maa dadka daysaan de biliis.
Maasha Allah, kelmadun baa kusoo koobaya. Hal kelmad. Miyaa laga horreeya aniga oo laba qof aad iga
Dee haayo, inantaasaan hadlin inaadana weliba in badan saaray qofka.
Waayo minute wax yaroo 10 sekana ma kusoo koobaaba? Anigu waa idin dhegeysanayaa.
Waayo ama hadalka waad ku dheeraataa waaye.
Ma waad mahadsantahay, anigu kelmad baan kusoo koobaya. War waxa weeye waa sida hadda uu sheegay Caabi. Waxa dhacay hadda waa ictiraaf. Madaxweynaheenu hadda marka uu tago Talaabiib ee uu heshiisyada soo galo, sababta processkii maasha Allah waxa ka horreeyey inaynu safiirka dirsanno, waayo waa si toosa hadda laynoo ictiraafay. Marka waa inaynu waddankii safiir u dirsanno. Safiirkii baa soo maxaan ku dhahayey diyaarinaya wixii aynu dowladdan heshiis kala lahayn. Eeg, safaaradda ayna matalaysa, safaaradda Israel marka hore hadday saldhig noqoto, hadday horumarin noqoto, hadday wax kala noqoto, safiirkana inoo soo diyaarinaya. Kabacdina madaxda markuu madaxweynaha qaranku bisha saddexaad dhammaadkeeda tago ayuu heshiisyadaa soo saxeexaya. Marka ummadda Somaliland xaq waxay u leedahay inay hadhowto tiraaho sida sharciga ahayd, dee baarlamaanka ha loo soo bandhigo heshiisyada. Wixii Israel iyo maxaanku dhahay Somaliland ku heshiisay waxay noqonayaan arrin ma garanaysaa xaqa bay noqonaysaa. Laakiin waxaan leeyahay dee ha ka hor dhicina, waayo safiirka Israel waa inuu inoo yimaadaa oo Hargeysa yimaadaa, safiirka Somalilandna waa inuu tagaa Talaabiib. Marka maasha Allah waa in dee process bay dee bahashu gelaysaa. Waa sida caalamkana officialka ah, dee waddan aanad safaaradba ku lahayn dee oo safiirkii soo markii hore waddan la ictiraafsan yahay maynu hayne, muran badan baynu ku jiray, laakiin hadda officially ba Israel inuu ictiraafsan tahay, waana safiir buuxa, halkana safiir buuxa jooga. Marka hadalkuba waa intaa. Hawshaasu markay dhammaato hadhowto dee golahaagana aynu imanaynaa, maasha Allah, halkan aynu kaga doodaynaan leenahay. Annaga lafteedu qoladeeda wadani u codaysa waxaan leenahay dee heshiiskana tusa. Annaga lafteedu Somaliland, dadka Somaliland loo soo bandhigo. Marka arrin xaqa bay noqonaysaa. Ku socda, ku socda, wada dhegeysanaya.
Ah, waay dhimishan, soo dhowo dhimishan.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانت سلام يا ما شاء الله. Iyo intiina meesha ku jirto oo dhan. Horta ma fiicna inagu inaynu qaadano wax kastaba personally on the extreme noqono, inaynu wax ka difaacno 100% ama aynu kasoo horjeedsano 100%.
Halla, aniga difaac baa laygu saliday imka, inaa ogtiin mooyaane.
Waaba yaabay anigu, ilaa nimanka waan yaabanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaaban ku fiicanay anigu maxaafidnimadaba.
Laakiin maasha Allah waxa laygu yidhi maasha Allah, cidina ma qaramaynine, xukuumadday ka baqaysaayo way dhowaan bay doonaysaa inay dhoofto. Intaasay soo gaadhay.
Maxaggaasay saasibay dacayay, maxaggaasay yidhaahdeen intaa laftigeeda waa kaarto.
Waa run. Marka anigu ma jecli, daa'iman waxay nagu jiraa emotional iyo caatifadba daa'iman inagu jirta. Wax kasta waxaynu qaadanaa so extreme, ama so extreme right-ka ama so extreme left-ka. Dowladuhuna caynkaa uma shaqeeyaan. Meesha maslaxadun baa joogta. Wax ku jecel iyo wax ku neceb ma jiro. Wixii ku jeclaa maad barta ku necbaanaya ama cakiskay noqonaysaa. Fa marka maslaxadun baa daa'ima waynan taa ogaanaa. Dagaalka nimanka dhacayana horta dagaal ma wanaagsana. Gaal iyo muslimba wixii dhimanaya in lagu farxo ma wanaagsana. Waa dad inagoo kala ah. Haddii iyagu berita haysto laga maanta haysato, laga yaaba inagana inoo timaado, Ilaahay naga haye, ama dad kaleba haysato. Marka wax lagu farxa maaha. Markay noqoto ta labaadee kalena, dowladahan islaamka ah ee weliba sunnada inagu aynu sidaynoo kala nahay, ma jeclin inay dumaan marnaba. Waayo idinku malaha ma jeclidin xagga diinta ah, laakiin mar kastaba dagaalku waa diinun, lianna waxaa jooga ninkii shaydaanka la odhanaya Ibliis. Maaha salaad markaad tukanaysid unbuu ku waswasayaa, uu rakacad iyo sheekooyin kuu keenaya, ku dawkhinaya. May, nidaamka kownkoo dhan ayuu doonayaa inuu bedelo, liannu Ilaahay hortii buu yidhi subxaana watacaala: "Wa andirnii layowma yubcathuun." Yani muu odhanin ilaa inay markaan dhimanaan soo baxna, la, wuxuu leeyahay xataa markay aad dadka yubcathuun, yani waxa weeyaan markay bani aadamku dhan dhinto, weli aan joogo anigu waxaan yani idaa ilaana markay dhintaan iyo yowm alqiyaama soo baxdo marka ixaasib. Yani xataa wuxuu leeyahay haydilin aniga. Famarka si fiican buu uga shaqaynaya, taxadi buu kula jiraa Ilaahay subxaana watacaala, walciyaadu billah. Marka deedna waa inaan taa fahmnaa weeyaan. Dagaalkuna mar kastaba diin weeyaan asaaskiisu. Marka dambena masaalix baa soo gelaysa. Kolley caalamkuna saddex buu u qaybsamaa: caalamka hore reer galbeedka ah iyo caalam dhexe iyo dee caalamkan inagu aynu ku jirnay, Carabta iyo Muslimiinta. Caalamka hore horta waxa lagu sameeyaa marka la kala qaybinayo saddex wax bay haystaan. Waxay haystaan macaadin, batrool, wadankooda wuxuu leeyahay de waxyaalo dabiiciya. Waxbay soo saaraan, yani waxay soo saaraan waxa weeyaan hub, diyaarado, waxa dee waxyaalahaas oo dhan bay soo saaraan, teknolojiyadii. Ka saddexaadna waxa weeyaan waxay haystaan iclaamka caalamka. Kuwaas waa reer galbeed iyo Maraykaniga. Waxa kusoo xiga kuwa labaad ee sida China iyo Ruushkii. Waxa way haystaan mawaarid bay haystaan, wax dabiiciya way haystaan, hub iyo waxbay soo saaraan iyo teknolojiya, laakiin iclaam ma haystaan. Marka caalam alawal ma aha. Caalamka kale inagu ku jirna laga yaaba macaadin iyo waxbaynu haysanaa, sida Carabta batrool iyo waxaas ay haystaan, laakiin waxba ma sameeyaan, hubna ma sameeyaan, teknolojiya ma sameeyaan, iclaamna ma haystaan. Saasaynu caalamka uga hadhnay. Taas horta waa inaynu fahamnaa weeyaan. Markaan deedna imanka innaga maxay naga khaseeya dagaalkan imanka dhacaya? Waa inaynu ka istafiidnaa halkaynu marxalada wax kastoo dhaca. Waxa fiican inagu halkaynu kasoo gelaynaa dagaalkan iyo sideen uga istafiidaynaa waxaas dhacaya. Horta marka hore inaynu diyaargarowno ka ummad weeyaan. Dagaalkani hadduu sii weynaado, xoog sii weynaado dagaalkani, way xun tahay, caalamkao dhan bay u xun tahay. Haa, caalamkaynu saameynta caalamka kule, inaguna caalamkaas baynu ku dhex jirnaa, laakiin inagu ta ina khasaynaysa ama daciif ama xoog aynu yeelanay Innagaa iska fakerayna, maaha inaynu idhaahno caalamka ayaynu kala mid ahaanaynaa. Maxay ka galay caalamku? Mid kastaaba uu yaqaanaa si uu uga dabaasho. Anigu sideen mustacid u ahay? Maxaa samayn kara? Maxaa anigu haddii dariiqan la xidho dadkaygu maxay cunayaan? Maxaa ii yaala kayd aan samaystay? Waa in waxaynu ka fakarnaa weeyaan. Dadkana lagu gobaabiya imanka badaba abaaraha jiriyo wax dowladdu inay taa ku foog jegnaado weeyaan, oo inaguna aynu fahamno inaynu wax inagu soo socdaan, laanna dagaalkan imanka iclaamkan ku leeyahay waa muhiim.
Inaadare, caawa Jabuuti cidi kuma hadhin. Wax allaale wixii jooga way carareen.
Xagee tageen?
Dowladahoodii ayaa ka soo baxay.
Ha, waxaad sheegaysaa gaaladii waxaa, of course. And tan imanka
Inaad waa Madyaqul Hurmus bay xidhi karaan dhamanishanay innaga markaa
Waan ogahay, waan ogahay, way xidheen badda. Waxaan leeyahay imanka
innaga inama qusaysaba, inama saameynaysaba.
Ma ha odhanin wayna saamaynaysaa, ha odhanin nama saamaynayso. Hadduu dagaalku ballaadho caalamkao dhan bay saamaynaysaa. Adiguna caalamka waa inaad ka fakertaa adigu, please see one minute, waa inaad ka fakertaa adigu, waxba kaama gelin dadka, adigu dadkaaga saad u badbaadinayso waa inaad ka fakertaa. Iclaamkan inaan ku leeyahay inuu muhiim yahay imanka iclaamkii gaaladii waxay leeyihiin odaygii waa la dilay, laakiin iclaamkii iyaga kuwin la garaacayo weli may odhanin waa la dilay. Laga yaaba inay tahay dagaal in caynka la leeyahay uu la doonayo inuu soo baxo oo dada la dilo. Taasi waa mid. Talabaad, waxa ka fakertaan nimankan sidee loo dilaya? Diyaarad dusha lagaga keenay? No. Markuu kii qolada noo timid madaxweynuhu Netanyahu hadlay goor dhaweytoole, hadalkiisa khudbadiisa wuxuu ujeeday shacabkii Iraaniga u jeeday. Uu yidhi soo baxa, waanu dilaynaa, fursadiinni weeyaan inaa meesha inqilaab ku samaysaan oo qabsataan oo caynkaa. Nimankan halkay joogaan haddayba dhinteen ama dee nimankan la dilay, yaa sababay oo keenay caynka? Waa iyaga naftigooda Iiraaniinta. Markii laga maxay ahayd sirdoonkooda. Innaga waxaas inaynu ka istafiidno weeyaan. Dadka dagaalka dibadda lagaga wado waxba ma noqonaysid hadduu gudahaagu adag yahay. Waa inaan taa ka istafiidnaa. Lama dili karo nimankana abadan iyagoo Iiraaninta la shaqaynaya mooyaane. Hadday dhacdo Iiraanna weliba way kasii xun tahay, waayo waa laysku yaacayaa, sida Ciraaq baa la noqonayaa, mantiqadoo dhan baan deedna halka Hormuski iyo balaayadii iyo waxaas way kasii darayaan. Ta kalena waxaan nahay dimuqraadiyadan usoo noqonaya. Waxay reer galbeedkan samaynaya, Maraykanku samaynayaan, xaq ma laha, uma laha. Iyagu way haystaan nuclear bay haystaan, idinkuma samaysan kartaan. Kaan doonaan u dhacayaayo madaxweynaha soo qaadanaya Venezuela. Waxaas dimuqraadiyad inaga naga iibiyeen, laakiin iyagu kuma shaqaynayaan, dictatoriyad weeyaan dimuqraadiyadda. Marka inagu teena usoo noqonana, imanka waxaa lahaydeen maxaa loo sheegi waaye wixii aynu hada waa sax weeyaan, maxaa loo sheegi waaye? Anumaan odhan madaxweynuhu si u maamulayo uu hadhow toole waxa ka soo baxay ku heshiiyeen siday u qabanayaan iyo waxay samaynayaan. Waxa laga dhigayba dowladdii nin iyo naag isguursado aqal laysu keenay, sirtiina ha sheegina. War waxaanay ku heshiiyeen iyo waxay sameeyeen caalamkao dhan baa og, sirdoon bay leeyihiin, caalamkao dhan baa og, inagun baan ogeyn. Mana lihin saad u samayn doontiyo waxaa sirta ku jirta maaha, laakiin waxaan doonaynaa ogaano halkaynu maraynaa maxay tahay. Madaxweynuhu maalinna muu hadal, mu odhanin halkaasaan waxbaa soo socda, xataa mu odhan. Marka haynaga dhigina inaan aynu isla hadlayno sidii jaahiliinta. Qaar baa kuusoo jawaabaya oo odhanaya ma sirtaa la sheegaya, ma kanaa la sheegaya, maxaa sir ah? Waa masaalix iyo wax la kala bedelanayo. Sirtu waa maxay? Caalamkan kale kugu xeersanaya cadowgaaga sirdoon bay leeyihin, way ogyihiin sheekada, fartaad qaadid bay ogyihiin.
Jamiishaday hadalkaaga adigoo sii wata, masaaliixda la kala bedelanayo laftigeedu cadow bay leedahay. Sababtu tahay waaba laynagu haystaa, Tukrigaa ina haysta, Soomaalibaa ina haysata. Taas laftigeedu hoos dhigis ma u baahan tahay? Waynu arkaynay
Maasha Allah. Waxaad moodaysaa waxa inayna ogeyn. Turkigu ma oga waxa lagu sheekaystay. Turkigu ma og, ma og tahay kuwa inoo yimid.
Ma dhameysha Waxaad weydiisaa inaad adoo mahadsan adoo wata, waxaad weydiisaa heshiiskaad rabtaa muxuu yahay, aad ogaataa muxuu yahay. Bal heshiiska noo sheeg, in dadka loo sheego muxuu yahay heshiisku.
Waayahay, waad ku soo celisay jawaab su-aasha. Aniga de heshiiska wax badan weeyaan, wax badan baan doonaya. Anigu haddaan anigu ahaan lahaa meeshiisa, waxaan odhan maalinta horeba ku dhawaaqu ahaa inaan galo difaac, aan wada galno difaac iska celisa.
Ma fahamtay? Taasina waxay u baahnaa horta qalinka lagu jiiday tahay. Ma waa sida loo samayn doono ha u dambayso, laakiin dhawaaqista qura ayaa dadna cadowgaaga oo dhan dib hoos u dhacaya. Taasaa ugu horeysa. Marka hore ayuu cadowgaagu markuu maqlo waxaan la galnay shuraakad baan la galnay qoladaas difaac ayaa kaa wada fadhiisanaya. Taasaa horta ugu horeysa.
Laakiin waaba Laynoo sheegay difaac way ku jirtayba dee difaac waa meel hore laynagu
May iyagu weli waxaa waaye weli may soo dhigin meelna kuwaasi.
Wasiirka awl arrimaha dibadda waraysi ma bixiye?
Ma anigu ma garanayo xaggeena. Waxaynu propaganda noqon karaa, been buu noqon karaa. I'm not trusted that. Laakiin international muu soo qorin, kuwa inoo yimidna may soo qorin. Kuwayna waxay sheegaan way iska sheegan karaan waxay doonaan, waa looga bartay. Marka anu waxaan leeyahay sidii jaahiliinta yaan aynaan isugu hadlin oo inaan isugu jawaabin. Maxaad doonaysaan? Maxay tahay caynka waxaan sirtan horta heedha Turkigani saaxiib bay xoog u yihiin kuwa noo yimid.
Horta eeg Eeg waxaan domishanay inagoo aan qofna ku maaragtay gafaynin oo qofna lahayn jaahiliin, annaga lafteeda kuwa naga fikradda duwan ma odhan karo sida jaahiliinta u hadleen.
Maya, ana waxaan kuleeyahay aniga kule maaha jaahiliinta, waxaan kuleeyahay inagu inaan isugula hadlin sidii inaan jaahilna.
Laakiin laakiin waynu kala aragti duwanaan karnaa.
Ya
Eeg, waynu kala arag, eeg, waxaynu nahay dee maaragtay aragtida waynu ku kala duwanaan karnaa, laakiin waynu isqancin karnaa. Anigu Aniga iyo dee qaybi la socotaa in aan haddii bidikay arrimaheenu u hadda waqtigan aynu ku jirno time aan loo baahnayn in banaanka la keenaanu taagannahay.
Waa sax.
Adiga iyo gruubaad ku jirtaana waxaad taagantihiin ha la keeno banaanka. Marka dee waa fikra, waa kala duwanaanshaha fikradda, wayna dhacdaa. Marka aynu taa laftigeeda isku qancino, isla qaadano in aynan Ilmahaaga aad dhashay Eeg, ilmahaaga aad dhashay ayaan kula ra'yi noqonaynin.
Absolutely. Absolutely right weeyaan hadalkaagaasi. Waa sax. Waa sax.
Oo aad
Waa sax, absolutely, waan kula socdaa, maasha Allah, waa sax weeyaan. Anu waxaan ku leeyahay, anigu jaahiliinta ma sheegayo cid macaayay. Anu waxaan leeyahay inagu yaynaan kulligeenba sidii jaahiliinta inaan iskula hadlin. Qaarna odhanayaan sirta banaanka soo dhiga, kuwa qaar odhanayaan sirta banaanka lasoo dhigi maayo, kuwa kalena anigu aan ku jirana aynu leenahay maya, waa in wax halkan lasoo dhigaa. Dadna kuwa kalena moodayaan in la leeyahay sir hoose soo dhiga. Sir ma jirto. Sir waxa ah siday tanfiidka u samaynayaan, waxa hoose say kala bedelanayaan, siday taktiigka u samaynayaan, waxaas cidima doonayso, maba fahmaynaba. Haddaanad professional u ahayn ma fahmaysid. Ana waxaan leeyahay waxyaalaha hore ay caalamkuba soo maraan ee protocolku yahay ee duniduba markay isu tagaan labo ama is-ictiraafaan ama dee xataa MOU-gii siduu u maray ama waxa qaanuunka caalamka ah, taasumaan doonaya inaan ogaano. Nothing more, nothing less maaha. Marka qofkii aan laga soo horjeesan oo odhanin sirteena inoo qariya dee aqalka dowlad dunidani maaha aqal albaab ku xidhan. Taa waa iclaamkii hore, iminka waba ka daran tahay oo iclaamku wuu furan yahay.
Waa heshiisba lama gelin Dhameyshanay in adeer in isfahano heshiisku muxuu yahay?
Please dowla Laalow, aan dhamaysta hadalka.
Sheeg. Ah.
Ha odhanin heshiis lama gelin. Hadduuna heshiis la gelinna, madaxweynuhu wuxuu leeyahay si ayna dadku dadka qaarkood baan caqligooda ku filnayn ama si kale u fakeraya ama wax xumaani gudaha kaga jirta, dadkaasoo dhan baa la aamusin lahaa. Hadduu hadlo madaxweynuhu ama official soo hadlo uu yidhaahdo waynu is-ictiraafnay laakiin heshiis baan gaadhin, wuu imaan doonaa heshiisku, baarlamaanka lasoo maray, qaanuunkii baa lasoo maray, systemkii baa lasoo maray. Taasiba haadha waxay tahay jawaab shaafiya oo dadka kasoo horjeeda ama calooshu xanuunayso ku aamusiinaya. Waanan ka baxay anigu. Dagaalkana waa inaynu ka istafiidnaa, aan mustacidna wahaanaa wax kasta oo soo socda oonu ogaanaa dowladna ma dhacdo ilaa gudaheeda lasoo galo mooyaane. Waanan salaamay. Asalaamu calaykum.
Dad mahadsantay. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Qofkan
Maasha Allah, kelmadiisii telefoonka iga xun caawe.
Hay waay.
Eega.
No maadhay, waan kusoo qabanay haddaad taymaysato hay.
Ha, eega, aan heshiiska marka la leeyahay processka maro, processka waa kii sharciga caadiga ahaa oo heshiisyada la keena golayaashana waa nuxurkaa la keena ee lama keena sirta. Dadkuna yididiilo iyo mooraal bay ka qaadaan haddii loo sheego waxyaabaha nuxurka halka wax maraya. Okay, taa halkaasaan ku dhaafana. Waxay shacabka Somaliland rabaan in la dedejiyo oo weliba heshiiska difaaca iyo heshiisyada aynu gelayno si moora inta loo dedejiyo, innaguna aynu ka taxadirno, ka baaraandegno. Mayla socotaan imaad araya, laakiin waxaad moodaa inaynaan oo wax weyn ridanaday. Marka yaan lagu cararin markaa qolyaha reer wadani iyo ama taageera ictiraaf baa la diidan yahay. Waa idin salaamaya.
Ah, waay waay, basasha beertaanu idin nidhi qoladeeda reer Wadani, basasha beerta dadka naga aragtida duwanow inta aanu shantaas sannadood.
Maya, Maasha Allah, anigu horta reer wadani miyi, waxaan ahay nin Somalilandera, laakiinse
Inaan waan kaftamayaa, waan kaftamayaa.
Laakiinse dhibaata ina haysata, dhibaata ina haysato.
Inaan waxaan siinaynaa waxaan
Maya, waxaan rabaa 30 seconds aniga waa soo koobayaaba. Eeg, adduunyada sidan loo fikirayo, diintan iyo islaamkan iyo waxaana ka sheekaynaysaan, horta adduunka siyaasaduhu saa uma shaqeeyaan, oo adduunka qof waliba dantiisa iyo interestigiisu eegtaa. Taasi waa qodob. Tan kale, iminka aynu la galnay Somaliland haddaynu nahay, aynu la galnay, maxaan ku dhahdaye, Israel, dee waxna siyaasadaha bannaankaa la keenaa, waxna wakhtigeedii iyo saacaddeedii iyo wakhtigeedii bedka yimaadaanoo golaha sharci dejinta iyo ay soo maraan, oo markaa haddii la doono lagamaba sheegaba, maxaan ku dhahdaa, TV-ga iyo social mediaha. Markaa dee arrimahan xidhiirka caalamiga isku xidhkoodu waxna badkaa la keenaa oo shacabka iyo muwaadiniinta lala wadaagaa, dee waxna inta siyaasadda ku jirtuunbaa dee loo sheegaa. Markaa see wax u wadaan idinka? Markaa anigu ma fahmayaba waxaan keena aa leedihiin, maxaan ku dhahdaa, banaanka keena oo
Anigu waataan idinku idhi aragti kala duwanaanshuhu waa waxaynu isugu nimi, qofowna qof fikradiisa la yaabin, laakiin waxaynu oran karaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, kelmadda war malihin wax keena. Haddaan dee waxba la dhammayn ama waxba la soo gelin, waxaan leenahay keena ma jirto. Waa meesha inuu wada soconaa, meelun baynu wada soconnaa. Ee dadka qaarna waxay leeyihiin alla taxadiro, waxa la qabanayana degdega loo qabto, iyadoo degdegii jiro hore loo qabtay, maadaamaynu cadow leenahay oo lagu qabjabinayo kuwa, haddana aynu ka taxadirno. Intan waa intan oo keliya, yaynaan hulaabnaan.
Waaye waad mahadsantahay.
Nadarkayser waa far, waa extremist. Haddana wuxuu ku leeyahay wadani me extremist, halka Trump baa taagan tahay inaad wallahi kula kaftamay.
Alla Alla ma aha wadani, maad arag isagoo ku tufaya, miyaadan arag? Laa xawla walaa quwati. Habeenno dhaweed Ilaahay baan ku dhaartay waan ka hay, waar ninkani wadani maahee, habeenba dhinacu doonu waa anigoo kale oo dabayshu la shaqeeya.
Ma adiga cabsi baa ku haysa, waa tii la sheegay, adigu waad cabsanaysaa.
Anigu waan dhoofay dee, isba wuu dhoofaya, iska daaya haddaba, isaga laftiisa waa dhoofaya. Waaye qofkan ma Alfera mise waxaa u qoran Afro? Ma garanaya. Alfero oo Afro.
Wallahi way ka qoslaysaa caawa dhoofintaa xasuustay. Maasha Allah, waxaan arkay nin la yidhi maxaa Jabuuti u taageeraysa, dabeetana wuxuu waan dhoof Jabuuti baan tagayaa.
Nomad kusoo Bedel dee, Alfera wuxuu iskaga jiraa baalku u sexday. Nomad kusoo bedel.
Waaye jey soo dhawo jey. Muxuu yidhi Caabi markaa waan dhoofayaa buu yidhi.
Ha, liibaankii baa waxa la yidhi maxaa Jabuuti waxaanaad wadaa waa maxay, baryo dhaweedu halkan dee wax shubay. Kule Jabuuti waan tagayaa, ma inay xidhaabaa doonaysa.
Dee haa. Nomad waan ku salaanay, waan ku siinaynaa nayrta. Jey soo dhawo.
Waad salaamay dhammaantiin inta qol ku jirta iyo inta hoos ka dhegeysanaysa.
Anigii bay soo dhajeen, way dhoofaysaa, alla dhib badanaa, ku soco jayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa in abaarta uu dadkeena ka soo jebiyo oo raxmaadka u shubo. Waa ayaan daro in maaragtay xukuumadda hadda joogto iyo madaxweynuhuba aanay u dhacsanayn waddanka halkuu marayo, waayo waxaan arkayey madaxtooyadu afar gaari ilaa saddex gaari soo iibsatay. Ma xuma in la soo iibsado, laakiin salaad walba wakhtigeeday leeyihiin. Saddexdaa gaari waxay qiimeyn lahayd iyadoo lagu soo iibsado 50 ilaa 70 booyadood oo dadka abaarta lagaga bixiyo, laakiin ma hayno hoggaankii iyo dowladdii waxa waddanka uu u baahan yahay ama danaynaysay ma hayno. Ta kale jirtaa waxay tahay dagaalkan ka dhacay Persian Gulfka oo hore aynu uga hadli jirnay. Maxay ahayto dagaalkaasi? Dee Ilaahay ha qaboojiyo, waayo Somaliland ceelna uma qodna, cidina uma maqna, waayo waxaynu ognahay dadkeennu waxa ay cunaan iyo waxay xidhaan 95% waxay ka soo dejistaan dibadda. Haddii dagaalkan uu sii socdana, Strait of Hormuz Iiraan hadda way xidhay. Britain ogaan doonaa, maanta waa Sabti, Axadda marka oil priceska suuqa uu furmo, beri galabnimaday furtaan ay furmaan, yaynu arki doonaa sicirka siduu isku bedelo saliidda suuqa adduunka ee xorta ah, taasoo keeni doonta sicir barar hor leh, iyadoo sicir barar uu adduunka hore ugu jiray. Arrinkaasna waxaynu ognahay Strait of Hormuz saliidda ka soo baxda adduunka 30% inay halkaas soo marto. Waxaa kaloo jira waddanka Shiinaha inuu 30% saliidda uu ka iibsada waddanka Iiraan.
Marka hadduu dagaalkani uu sii socdo, dee adduunka oo dhan iska daa Somaliland, adduunka oo dhan buu saameynaya, saameyn weyn uu ku yeelan doonaa. Marka dee cidina faa'iido dagaal uguma jiro, laakiin waxaynu ognahay adduunka inuu xasilooni gelayo. Taa waa isla ognahay, xasilooni inuu gelayo maalinba maalinka ka dambayso. 5ta sane hadda soo socotana ay tahay 5 sano oo khatar ah, waayo waxaa laga yaabaa shantaas sano adduunku buur baa la sidaa haddii iyadoon dagaal saddexaad u dhicin adduunka uu ka gudbo ilaa 2030-ka. Marka khataruhu way jiraan, laakiin arrinku waxay tahay maxaa kaaga qorshaysan dowlad ahaan iyo shacab ahaan? Markaa shacabka reer Somaliland horeyna waan u sheegnay, dowladda hadda joogta waxba kama filino, wax idiin qorshaysana ma jirto, laakiin idinka ka diyaar garooba. Waayo waxaa weeyaan dadku hadday dowlad uun eegaan oo dowlad isku halleeyaan oo dowlad sugaan, markay arrimaha dabiiciga ama dagaaladu ay dhacaan, dee qofkii meel codluu ku soo dhacaya. Waayo dowladda ka bixi karela aan ka tabaabushaysan abaarta hadda jirta dadkeeda ka samata bixin, u malayn maayo inay mataqaanaa waxyaabo kaloo Ilaahay naguma keenay ay ka samata bixin karto, ayna qorshana loo dejiyey, loo diyaargareeyey ama loo diyaargaroobayba ma jiro. Waayo waxaynu aragnaa iyadoo la leeyahay waxaa la samaynayaa quluubtaa la midaynayaa afur waradeed, afur Xamar iyo Hargeyse ah. Anigu ma garanaya micnaha looga jeedo afurka. Afurada lacagta lagu qabanaya waxay ahayd in abaarta dadka biyaha loogu dhaamiyo. Waayo dadka horta jaaliyadaha dibadaha wax soo bixiyey, waqafka la baxay, way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaad moodaa waddanka gudihiisa dadka hay-adaha loo diray iyo mataqaanaa kuwa samafalka ku shaqeeyo inaanay sidii saxa ah ay biyaha ayna u qaybinayn, sababtoo ah waxaa jirta meelo biyo 100 booyadood la geeyey, meelaha qaarkoodna aanay weli booyad ay helin. Marka waxaad aragtaa in xitaa guddiga abaaruhu aanay xitaa waxba aanay la socon waxa waddanka ka socdo, abaaruhu halkay marayaan aanay la socon. Marka waa ayaan darrada Somaliland haysato. Taa haddan halkaa kaga tago, dee siyaasadda arrimaha dibadda iyo dagaalkan hadda socday waad la socotaan oo laydinkaga sheekeyn maayo. Wararka qaar waxay leeyihiin Ayatullah waa la khaarijiyey, laakiin wax confirm ma hayno, laakiin waxaan ognahay inuu target ahaa in laga takhalusa la doonayey. Marka wararka kulley badankood ilaa berri bay soo bixi doonaan. Jabuuti baan arkay Ismaaciil Cudur Geelle oo aad u warwarsan oo cabsi ay soo food saartay, waayo saldhig Maraykan baa meesha ku yaallo. Markaa dee waad aragtaan waddamo badan oo Khaliijka ah, Carabaha u badan, saldhigyadoodii waa la duqeeyey iyagana. Dagaalka intuu socon doono ma garanayna, Ilaah baa og, laakiin istaraatiiji bay leeyihiin xulufada Maraykanka iyo Israa'iil oo ah inay Iiraan dowladdeeda ay bedelaan, dowladda la bedelo. Iiraanna istaraatiijigeedu istaraatiiji Iiraan istaraatiiji male, waxaa weeyaan haddii aniga la dejiyo aniguna dadkaan la degayaa. Waxaan u malaynayaa taa inay istaraatiijigooda ay tahay. Haddaan Somaliland usoo noqdo, waxyaabaha ka socda gudaha Somaliland, waxaa la yidhi nabadda waa tii la yidhi nabad baa laga dhaliyey bariga. Waxaa la yidhi calooshaada hilib qayrin looma qariyo, nabad dhiig lagu dul dhisana nabad ma ahan, waa been iyo daboolid dulmi ah. Waayo waxaa la yidhi nin hashaada haysto aan kula maalo lama yidhaah. Markaa horaan uga dignay, in badan baanu odhan jirnay bariga waxaa ka socda dagaallo, weliba Ceergaabo hadda waxaa la qorshaynayaa in dagaal lagu soo qaado. Xaqiiqduna waxay tahay daacad baan laga ahayn, hadday dowlad noqoto iyo hadday beelaha Somaliland qaarkoodba ay noqdaan. Waayo caqliyan iyo sharciyan ma geli karto, lamana aqbali karo in la yidhaahdo cadowgaana la tariirgaraynaynaa oon shiidaalka iyo raashinka iyo dawada aan u geynaynaa, iyagana qaadkaan ka iibsanaynaa. Arrinkaasi waa arrin khalada. Waxay ahayd in laga xisaabtamo. Annagu horaan u soo jeedinnay ra'yi ah, haddaad haysaan ra'yi kaayaga ka wanaagsan keena, in beelaha Somaliland oo dhan miiska ay iskugu yimaadaan oo sharci iyo xeer loo, waxay ahayd halkaa in lagu xisaabtamo. Waayo cadowgaan la baac mushtarayaa, kaalayna ha lay difaaco, ha layga caawiyo, dee wax isqabta ma aha. Marka dadku waa inay daacad noqdaan, waa inaad lafahaaga inaad khiyaantid ood been u sheegtid, Lafahaagaad khiyaamaysaa. Haddaad is leedahay waddankaaga iyo dalkaaga waad khiyaami kartaa, ma khiyaami kartid, laakiin adigaa lafahaaga naftigoodaad khiyaamaysaa, waayo cadowgu kuma samata bixinayo. Qaar baa waxay nagu odhan jireen, ha ka warwarin, annagaa wax dhammaynay. Maya, waxa mayna dhammayn, heshiis baad ku tihiin, laakiin waa doqonnimo. Nin abeese koriyow adigaa u aay. War meesha lagu soo socdaa waa Ceergaabo. Ama heshiis la gala ama ha la gelin. Maxaa looga baahan yahay Ciro? Ciro waxaa looga baahan yahay inuu daacad noqdo. Daacad maaha, heshiis buu la galay, heshiiska inuu ka baxo, waayo wax walba way soo bixi doonaan. Waxaa weeyaan maxay ahayd meeshii Waqadariya? Waqadariya xadku wuxuu ahaa, xadbeeleedku wuxuu ahaa meel Waqadariya 20 kilomitr u jirto. Magaceedii baa iga maqane, maxay ahayd? Halgeyto waxbay ahayd. Waxaa la yidhi 15 kilomitr ha ka soo baxaan baa la yidhi beesha halkaad degto. Maanta xaggee lagu dagaalamaya?
Magaceed Magac yar kale, magaceeda soo sheega meesha.
Maanta maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa Waqadariya oo heshiiskii la jebiyey oo dadkii reer miyiga
Shidan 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 shidan.
Oo mataqaanaa heshiiskii dadkii xoolo dhaqatada iyagoo geelooda waraabsanaya lasoo weeraray. Awe dadkii lagula xisaabtami lahaa heshiiska? Mee? Anigu waagii heshiiska suldaanka Warsangile uu saxeexay, warqadda waa lai soo diray, koobi iyadoon hayahay. Waxaa weye waa in la xisaabtamaa. Xisaabtan la'aan in layska socdaa shacab iyo dal iyo dowlad ma dhici karto, wax shaqaynaya maaha. Somaliland maanta waa waddan la ictiraafay. In ictiraafka laysku baadhana maaha, laakiin waa in la xisaabtamaa, xisaabtan u yimaadaa. Muxuu ahayd? Maxay ahayd? Yacni ninkii 100-ka soomanaa ee bakhtiga ku afuray. Yacni markaad leedahay cadowgaan la baac mushtarayaa, cadowgaan raashinka u geynayaa, shiidaalka u geynayaa, aan wax walba u geynayaa, dee waxaad tahay nin abeese korinaya. Waxaa la yidhi nin tolkii ka tegeyna tanadin waa. Marka waxaanu leenahay beelaha isle, weliba beesha aan hadalka u jeedinay anoo nasteexa iga tahay, waxaan leeyahay war cadowgiinna waa abeeso, abeesana ha korinina. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxaa looga fadhiyaa inuu ka hortago weerarada lagu soo qaadayo bariga iyo galbeedkaba, waayo qorshuhu waxaa weeyaan waxaa meeshan dabada ka wada ee waxan ka dambeeyo waa banka qiyaame. Banka qiyaamana heshiis baad kula jirtay, heshiiska ka bax madaxweynow. Waxay u socdaan, annagu waannu ognahay, waxay u socdaan inay dekad iyo bad helaan. Waxa loogu socdaa Waqadariye waxaa weeyaan Laascaanood, waxaan leeyahay Laas Qoray, sidii waddada loo sii bannaysan lahaa. Waxaa la qorshaynayaana hadda qorshuhu uu yahayna in weerar la soo qaado. Horeyna waan u sheegno, waan u dignay. Tii baana maanta markhaati aad nooga tihiin, tii baa dhabowday oo xaq oo hortiinna timid, qof ka leexan karaana ma jiro. Marka waxaannu leenahay dowladdu iyadu iyo Cabdiraxmaan Ciro iyagu daacad ha noqdaan. Dadka reer Somalilandna been yaan laysku sheegin, daacad ha laga noqdo, waayo qadiyadda haddaan daacad laga ahayn waxa laysku sheegaaya kale waa been. Waa inay dhab kaa tahay qadiyadda, haddii kale lafahaagaad khiyaamaysaa, lafahaagaanad been u sheegaysaa. Taa haddaan meesha aan kaga tago, waxaa weeyaan weli waxaa socda dowladda. Waxaanu leenahay anu cabasho badan baa horta dowladda iga soo gaadhay. Dad baa la ii soo diray, guddiyey hadda sameeyeen, guddiyadii qaara baa la ii soo diray, laakiin dheg umaan dhigin, waayo waxaa dhibayo oy ka gubanayaan oy xamili keli laayihiin.
Ma Waxay ku yidhahdeen bahasha naga dhib, bahasha naga dhib, de intaan kula bahasha ka dhib.
Khaladka. Ha wallahi waxaa laigu yidhi 2 biloodna sii waxbaan hagaajin, waxbana ma hagaajin karaan. Waayo waxaan ognahay Cabdiraxmaan Cirro madaxweynuhu markuu ahaa mucaaradka muxuu odhan jiray? Wuxuu odhan jiray Kulmiya xorriyatul qowlkii bay dadka ka qaadeen iyo xuquuqal insaankii. Waa hadalkuu yidhi, anu hadalkuma daray, waan soomanahay. Maanta yaa ka qaaday xorriyatul qowlkii dadka? Yaa xorriyatul insaankii yaa ku tumanayo? Waa dowladda hadda joogto. Yaa u dembeeyoo la xidhay? Weriye Axmed Saki. Marka dowladdu caqabadda waxa keenaya dadka xorriyatul qowlka ka qaadanaya waa iyaga. Maxaa dowladdan loo soo doortay? Inay wax hagaajiso, isbeddel ay la timaado, ay waddankan ay dhisto. Laakiin wixiiba wax ay wax ka qabteen ma jiro. Hadda waxay samaysteen guddiyo. Wasiir walba waxaa la yidhi jilibkaaga iyo reerkaaga guddi u samee, hana laga aamusiiyo waxa hadlayo.
Waxa wax samaynaya ha nalaga qabto, hanalaga dadkii oo dhan jeelashaa lagu guray. Markaasaa weliba qabaallaa lasoo kaxaysanayaayo, ciidamo sidii aaraaryuda waxaad mooddaa in argagixiso la xidhaya loogu daadanayaa guryaha habeenkii. Arrinkaasi waa khalad, waa khalad. Dowladdu waa khalad, sharciga iyadaa ku tumanaysa, ha ka noqotaanu leenahay. Booliiska Somalilandna ha la tareengareeyo. Waxaan arkayay muxaadaro Boorama Mustafe uu ku qabtay oo dadku ay ku soo qamuumeen oo dadkii rasaas hawada cirka loo riday. Ilaah baan idinku dhaarshee, 35 sano booliisku waxaynu bari kari la'nahay sida dadka loo xakameeyo. Dadku hadday bataan sida loo xakameeyo yaynu bari kari la'nahay. Booliiska waxaa loo furi la'yahay seminaaro si dadka crowdku markuu bato ay u handle gareeyaan ama ay u kontaroolaan. Lama barin, looma soo dejin agabkii ayagu ay isku difaaci lahaayeen. Shiilka marka dhagaxaanta lagu soo tuuro, sunti dadka kaga ilmaysiinaysay looma keenin. Waddamo badan baa ina siin karo. War wixii basicgee aasaasiga ahaa baynu ku fashilanee, ma wax kalaynu qaban karnaa? Marka aad crowdka aad rasaas cirka aad u ridisid ama iyaga aad ku ridisid, haween aad baynu u liidanaa. Waa inaan runta isku sheegnaa. Taa haddaan halkaa kaga tago, dowladda marka waxaanu leenahay tacaddiga iyo caburinta waxbaad qarsanaysaan, joojiya. Dadku way hadlayaan, xorriyatul qowlka waa waddan dimuqrasi ah baa siiyey. Qofka sharciga ku gudbo maxkamadda geeya, waarantii u soo jara. Laakiin qof in guriga loogu daato oo la qaraaco waa khalad. Nin baan hadda maqlayay laga soo xiray magaalo yar oo la qaraacay habeenkii, intii 4ta habeennimo lala soo baxay la qaraacay. Arrinkaasi waa arrin aad u khaldan. Qolada taageerayaasha ee Waddani, war dowladdu hadday idin dhegaysanayso, dee idinka la hadla. Annagu wax saxaanu idiin sheegnay. Imise weriyaa la xiray? 50 dusha way u dhaafayaan. Dadka jeelasha ka buuxo ee maxkamadaha aan la horkeenin. Waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin khaldan, dowladdu ha ka noqoto. Cabdiraxmaan Cirro waxaanu leenahay arrinkaasi ka noqo, wax sax. Laakiin ma rabtaan inaad wax saxdaan. Arrinka kale ka hadlaya waxay tahay dhaqaalaha. Waxaan arkayay clip la ii soo diray copperta oo Somaliland aad ugu jirta, copperta iyadoo qayriin oo la dhoofinayo. Arrinkaasi waa dowladda waxaanu leenahay waa arrin khaldan. Waayo wixiini waxaa weeye, hore waxaa loo yidhi ninna wuxuu kuu dhex joogaa dhuuni, ninna wuxuu kuu dhex joogaa dhaqasho. Ninna wuxuu kuu dhex joogaa dhuuni, ninna wuxuu kuu dhex joogaa dhaqasho. Dowladda Cabdiraxmaan Cirro waxaan u aragnaa inay waddanka kursiga u soo gashay dhuuni, hunguri. Waayo copperta marka iyadood qayriin aad dhoofisid, waddanka aad u dhoofisay yaa macaashaya? Adigu maxaad ka helisaa? Lacag badan ka heli maysid. Laakiin copperta marka Somaliland lagu process gareeyo, waayaro laga sameeyo, tuubooyin laga sameeyo, elektriga kuwa ku shaqeeya laga sameeyo, waddanku saddex jeer afar jeer buu wuxuu ka helayaa coppertaas. Laakiin iyadoo qayriin markaad dhoofisid wax yar baad ka helaysaa, ama kambaniga ama qofka dhoofiyey ayaa lacag helaya, waddankana waxba kama helayo. Igana qora, resourceka Somaliland, Somaliland dhaqaalaheeda wax uu ku kordhinayo haddaan la qorshayn oo siyaasad aan loo dejin oon qorshe lala iman, Somaliland wax uu nolosheeda ka kordhinayo ma jiro. Yaa macaashayo? Kambaniga iyo ninka macdanta ama resourceka guranayo unbaa taajir noqonayo, laakiin waddanka wax ka soo gelayaa ma jiro. Taa iga qora. Marka dowladdu waxaanu leenahay resourceka qayriin waddanka ha lagu process gareeyo. Wixii kaleen la process garayn karin waa la gartay. Laakiin Somaliland haddaad doonaysaan inuu dakhligeeda kor u kaco, ay macaashto, waddanka ha lagu process gareeyo. Wax joint venture la yidhaha baa jira oo kambaniyada heshiis lala galo. 60% aan qaato, adna 40 qaado, adigu 50 qaado, anigu 50 aan qaato, haddaadan haynin lacagta. Laakiin dowladdani waxaanu aragnaa waana lagu qamaamay resourceska, hadda waa lagu qamaamay, ajnabi guranayaan xitaa aan arkay. Marka waxaa weeyaan ma hay siyaasad, ma hayaan qorshe, ma hayaan. Waxaynu haynaa jaamici odhanayo PhD baan haystaa, masterate baan haystaa, dowladda aniga waxa ii dhiibto. Marka wax loo dhiibana dun iyo cirbad iskuma kaa gelin karo. PhD daada iyo masteratekaagu waa hal bacaad lagu lisay, muwaadin, sababtoo ah waxaad meesha ugu PhD da iyo masterateka waxaad noogu soo qaadatay inaad wax ku cuntid, umaadan soo qaadan inaad dadkaaga wax ugu qabatid. Waayo PhD baan haystaa iyo masterate baan haystaa, waxaa ka horraysa horta inaad caqli leedahay. Caqli, PhD iyo masterate haddaadan caqli lahayn, iimaan lahayn, waxba kuma tarayaan. Dhibaatadan haysatana annaga waxaa weeyaan aqoon-yahanka Somaliland wuxuu wax u soo bartaa inuu wax ku cuno. Waa sida Afrikaankao dhan.
Laakiin waddanka ugu shaqeeya, wax ku cun, uma soo bartaan.
Ajeeyow, Ninkan profesorka la magacaabayo horta ma u madax bannaan yahay waxaan loo magacaabay? Dhibaatada isagana haysataa waa taa.
Garanuglo haddaan u madax bannaaneen, aniga maanta haddii jago la ii dhiibo oo nin uu ii yimaado igu qabsado jagadeeda, war waxaan odhanayaa, "Adeer, shaqadaada qabsa, ka bax meesha." Waan erayaa. Wasiirka ugu sarreeya hadduu ii yimaado, wasiirka madaxtooyada hadduu ii yimaado, "Albaabka ii dhaaf" baan odhanaya. Muxuu ku tarayaa cilmigaaga haddaadan garanayn rightskaaga waxaad ku leedahay? Laakiin haddaad tahay calooshiisa u shaqaystayaal, calooshiisa u shaqaysta odhanaya, "Jagadaydoon baan eeganayaa, nacam, yes, yes, waxaad i tiraahidba taxta amrak," dee qof nool ma tihid. Waxaad soo baratayna waxba kuma tarin. Sharaf baa lagu dhintaa, sharaf. Dadkii dignityga lahaa, statesmanshipka lahaa ma hayna maanta. Marka hadalka waxba yaan idinku badinine, hadalka waxaan ku soo gunaanudayaa: war waddankan daacad ha loo noqdo, si daacadna ha la yskula socdo, qadiyaddana daacad ha laga noqdo. Haddaan laga ahayn, waxaa la wadaa waa huuhaa iyo been baa la ysku qarinaya. Waanaad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Adeer, markii horeba Dhukuro kuma iman daacad.
Alla cayda joojiya dee haddaba naga daaya dhukura leyna dhukurbe waayahay. Waxaa le nomad baale nomad dee ilmaa guulwadayntayadu aad bay u fiican tahay haddii naga daaya haddaba anagu.
Halo, assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin
Calaykum salaam, soo dhow, soo dhow. Inaad waaba layla yaaban yahay mar alla markaan idhi maxaafid baan ahayo, aniguna waxay guday guulwadayn dhaaf bay noqotay. Ku soco.
Maya, maxaafidba maahana, dhammaantiin waan idin salaameen. Dimeesha, Iimaan, Garanuugle, magacyadiina oo dhan ee RK kulligeed.
Soo dhow kaasar.
Maahaba gulwadayne, qofku ra'yigiisa saxa markuu dhiibto it doesn't mean that inaad gulwadaynaysid. Waa wax adiga saxa kuula muuqda, by the way. Marka waa si wanaagsan. Haddaan ka bilaabo horta, dagaalkan maanta dhacay waa mid loo fadhiyey bay ahayd, lasii ogaa labadii bilood ee ugu dambeysay la korogayay. Marka wadahadalla iyo waxbaa usoo socday. Wadahadalladaas laakiinse anigu waxaan u malaynaya waxay ku eeganayeen intay helayaan uun diyaar bay ahaayeen. Waxay doonayeen uun inta loo soo basaasayo maqsinkay ku jiraan iyo halkay ku shirayaan iyo xilligay guriga ku dhex jiraan. Hawsha saasay u socotay. Sababta awadeed baa lagu leeyahay kambaanku deganaa odaygu 30 bumba hal mar lagu wada tuuray. Trump wuu soo dhigay, "Waanu dilay" bay yidhaahdeen, wuu yidhi, laakiin iyagu weli may soo sheegin. Dagaalkii berigii hore ku sameynayeen wuxuu ahaa nuclearkaanu kala dagaalamaynaa. Waa nuclearka waxaan dhegeysanayay Qadarka haysto ka sheekeynaya oo leh maba ahanba, Qadarna aad bay iyaga ugu xidhan tahay, laakiin wuxuu yidhi dhibaatada annakaan ka baqayna nuclearka waxaa ka mid ah badda hadduu ku qarxo nuclearkaasi, biyahoo dhan baa sumoobaya, kalluunkaa la waayaya. Qatar iyo Imaaraadku imikuunbaabaan anigu waxaan wadamada waxaan moodi jiray dhowr wadan, ilaan kulligood waxaa cabaan biyahan badan iminka laynoo sameynayo ee qoladani inoo sameynaysa la yidhaahdo desalination ka la yidhaahda, biyaha la nadiifinayo ayay u cabaan. Marka wuxuu yidhi biyahan aanu cabno haddii nuclearku gaaro contaminated bay noqonayaan. In that case golofkoo dhan biyo waa laga waayaa, Kuwait iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Jordan wuxuba. Marka iyagoo ku dhooda warwar ka qabay. Marka markii hore nuclear baa lagula dagaalamay, laakiin iminka regime change weeyaan. Waxay doonayaan inay ka takhalusaan dowladdan kacaanka ah oy ku soo celiyaan, ay keenaan inankii uu dhalay shaha Iiraan ee 1979kii wadanka markii laga qabsaday. Marka ninkaas ayay rabaan inay keenaan. Anyway, airportka Dubai aad qofkii daawadaa daawaday airportka Dubai sidii loo garaacay. Airportka Kuwait waa la daawaday, way garaaceen. Waxyaalaha ugu faraha badan airportkii Dubai inay wada naqaano laga wada yaacayo saacadihii ugu dambeysay. Dubai waxay qiratay 137 drone iyo 209 waxaa lagu soo tuuray kantaal. Marka midna shan baa ka baxsaday, midna 14.
Intaasaa wax yeeshay, laakiin inta kale waxaa qabtay bahalkoodii difaacii baa qabtay. Intaan inii sheegay 137 iyo 290 bay soo qoreen. Intaa waa lagu soo dhiftay. Sacuudiga waa lagu dhiftay, Jordan, Baxrayn si xun baa loo garaacay. Yacni dhibaatadu ma yara. Kullina telefoon bay u wada direen wasiirka arrimaha dibadda ee maxaa la yidhahdaa Iiraaniyiintu. Mid kasta wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Wax ma inii sheegaa? Annagu idinkaynima jeedna, laakiin meesh kasta oo Maraykan degan yahay annagu waan isdifaacayna, waan weeraraynaa, ogaada." Marka kulligood waraaqahay soo dhigeen ilaa duhuradii waxay ahaayeen oo annagu hawadayada lamaba Bakistan unbaa tiri hawada Bakistan unbaa iminka diiday. Kulli waxay yidhaahdeen hawadayada waan ka xidhanay, lagama weerari kara Iiraan lagama. Sidaa iyagoo yidhi oo wax kasta hagaajiyey ayay haddana soo weerareen. Marka inanka yara Sacuudiga haysta wuu cadhooday, wuxuu yidhi: "Sidaaba haddaad tihiin, anigu Maraykankan dhinac la noqonaya dee, bes weyn, hawadayada kaalay isticmaalay, kaalay halkan ka weerara." Labadii inana ilmaadeerka awalba ahaayee Imaaraadka iyo Sacuudiga lalahaa ways haystaana, waa kuwa isla sheekaysanaye. Sacuudigu yidhi: "Dunida baanaa wada difaacaya, Carabi waa ilmaadeer." Markaan usoo noqdo siyaasad ahaan, horta oday weyn oo 88 jira, aniga waxaan ka hadlayaa xagga shakhsiyadda, yani bilaadnimadan ka hadlayaa. Waxaan kaga farxayaa ma jiro qof 88 jira oo muslin oo la dilay, shiica iyo sunni wuxuu rabaa ahaado, xitaa haddaanu muslin ahayn, qof wax lagaga farxaya meeshan uma arko, oo waa qof weyn oo 88 sano jira, to be honest. Caruur yaryaroo iskuul dhigataa la weeraray oo la garaacay. Siyaasad haynaga dhaxayso, laakiin mar kasta anigu damiirkayga iima saamaxayo wadan ay u tahayba inaan dhinac raaco, waayo markaan daawado Iiraan caruurtii yaryareydo meydkoodii sida u daadsatay, calooshaa ku xanuunaysa. Dhinacan kalena markaad aragtid, calooshaa ku xanuunaysa. Marka dagaalmo qurux badna, dhinacuu yahay uma wanaagsana. Dhinac inaynu qaadano inagu shaqo kuma lihin, diiniyan inaynu qaadano shaqo kuma lihin. Talabaad, Twitter baan maanta oo dhan ku qorayay dadkan calankan qoladan aynu ixtiraafnay la carcararayo. Waxaan war waxii naga dhexeeya way naga dhexeeyaan, adduunka oo dhan baa dadku heshiis ka dhexeeya, laakiin ma arkaysid Yurubiyanka allayla Australia iyo ninkan Ingiriiska haysto xoogaa hadlay mooyaane. Wadan qura, Denmark baan hadlo, Norway baan hadlo, Holland baan hadlo, Scandinavianka oo dhan baan hadlo, South American hadlo, adduunka oo Afrikaanka kalaan hadal. So what it has got to do with us? Maxaa dadku soo excited ka u yihiin? Adduunkaba cidima hadlaysa, maxaa inaka dhinacina raacinaya? Waxa weeyaan waa game naga weyn, waa wixii naga quwad badan, waa waxaan aynan shaqo ku lahayn. Oynu Turkigaad aragtay baad moodaa biyeyn sidaa loogu dhex rido laba kalmadood yidhi. Qoladanina way khaldantay inay dhul wadan la ictiraafsan yahay weerarta maahayn, kuwanina inay Carabta inta kale soo weeraraan maahayn. Labadaa kalmadood buu yidhi. Marka dhinac aynu qabsanna iyo aynu qolo saacidna iyo qolo dhalaacayna midna we have no rights. Waxa weeye waxba kama nihin. Adduunkii oo dhan baa aamusan, wadamadii waaweynaa ee Afrikaanka oo dhan baa aamusan. Qof walba wuxuu ku yidhi: "This game is not mine, bigger players baa ciyaaraya, let them play." Maxaan doonayay Ismaaciil Cumar Geelle warqad bay soo saartay sifaaradda Jabuuti. Ilaa shalay wuxuu ku warwareegaba marba yidhaahdo warbixinada siiyo, waxaan ka warwarsanahay Yuhuuddan soo degtay Berbere, iyo maanta xitaa Adiis baa ku soo celisay. In yar saacado ka hor markaan kusoo qoran lahaa isagay hawlagu taala, let him worry about American base in Djibouti. Saacado ka bacdi sifaaradda warqadan ay soo dhigtay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Isdiyaariya, dadka sifaaradda ka shaqeeya nambarkaa wacda, halkaa yeela." Isagiibaa caawa god ku jira Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdisalaana Muudgal, isagiibaa god ku jira. Marka dadkii ka waaweynaabaa, meelihii ka waaweynaayee toddoba wadan baa la garaacay, ay garaaceen dadkani. Marka anigu dhinacna ma support garaynay, dhinacna ma cambaaraynay, laakiin meel kastoo lagu dhimanayaba aad baan uga soo horjeedaa dhinacay noqotaba, to be honest. Dadkan excitedka eele wax cambaaraynaya qoladaasa qolana anigu dhimasho caruur dhimatayna waan arkay, oday weyn oo dhintayna waa la sheegayey. Maxaa kuu soo haray? Taasi waa taa.
Imaaraadka dhibaato fara badan baa soo gaadh, Baxrayn mid kasii foolxun baa, Kuwait way soo gaadh, kulli way wada taabteen. Marka waxay tusayeen xitaa inay haystaan capabilitygooda. Waxay haystaan baa lagu leeyahay intaasoo kilomitr rockets gaadhay ilaa Maraykanka, which lama hubo, laakiinse iyagu way sheegeen inay haystaan. Marka taana ilaa beri ilaa saa danbaa la arki doonaa. Laakiin regime changeka la leeyahay dadku way qaadan waayeen wadamo badan. Iminka Australia aad bay usoo qaylisay, waxay tiri waana run sida haddii loo eego waxaa lasoo saaray cajaladii hore lagu hadlayay ay ku talagaleen inay khaarijiyaan Saadaam, inay Khadaafi in la khaaraji Suuriya madaxweyne waa ka halkaa laga tuuru joogo Ruushka, Cumar Bashiirigii Suudaan waa ka jeelka ku jira, kii Labanayska waa kii la dilay, yacni wadamo wadan intii wadan aad ogeydeen aad garanaysaan aan ku celcelinayn oo dhan ay ku talagaleen inay ka takhalusaan. Khumeeni baa ugu dambeeyey. Intaasoo qofba qaarna laga saaray wadanka, qaarna la dilay. Marka waxani waa wax inaga sarreysa inaan shaqo ku lahayn. Inaku teena inaynu ka wadano weeyaan, teena inaynu wixii laynoo ogolaaday ictiraafkeena iyo danaheena aynan dhinacna raacin siyaasad inaga xoog weyn weeyaan. Siyaasad dhowr dhowr 20 sanaa la daba socday ninkan iyo inka badan baa la rabay mar intaa lagu sameeyo. Inaku shalaytaynu fagaarayaashan soo galay. Marka aniga koley ra'yiga aan ahaan dhinacna aniguma qaabilsani, qof dhimanayana run ahaantii kuma raaxaysan. Maxaa kuu soo hadhay? Kelimadan aan ka dhagaysanayay qolkee maanala tuso waxaa lagu heshiiyey. There is no any agreement. Waxaa jira declaration, waxaa la sameeyey ictiraafku wuxuu ahaa aqoonsi warqad. Waxaan akhriyay maalin dhoweyd markuu tegay madaxweynaha Israa'iil Etoobiya. Soo eega Twitterka ama dadka Facebookyada leh, anigu Facebook malihi, inta lagu soo qoray intii laynoo sheegay inteedii, waayo waa inta Israa'iil ku wanaagsan tahay. Waxaanu iska kaashanaynaa beeraha, technologyga, intii inaka teena maalintaa lagu soo qoray intoodiiba Itoobiyana lagu soo qoray ayaynu iska kaashanaynaa. Aqoonsiguna waa layna aqoonsaday baa laynaku yidhi. Marka I don't think qofku yidhi waan ku aqoonsado wadanku yidhi baarlamaankan geynaya. Marka baarlamaanka maxaa loo geynaya? Maana hana aqoonsanin baa la odhanaya. I don't understand that. Laakiin madaxweynuhu markuu tago Israa'iil imika, reasonka aan ugu tegin waxa weye sifaaradda waa tii la dhisayay, xaggana waa tii la dhisay, safiirka waa kan la magacaabay. Safiirku waa inuu airportka kusoo dhaweeyaa, safiirku waa inuu protocolka, waayo wadan haddaad doonaysid in aad official visit aad u tagtid, waa in safiirkaaga iyo safaaradda shaqaalihii safaaraddu kugu soo dhaweeyaan. Protocolku waa sidaa. Dan imika, okay, imikay haddaba haddii hesjiro dhacaya imika, yes, dadku xaq waxay u leeyihin inay arkaan oo wax kasta la waadixiyo. I agree with you, laakiin hore waxba umay jirin. Imika markuu tago Israa'iil, fadhiista meesha, waxay ku shireen iyo waxay ku heshiiyeen, this time baa wixii lagu heshiinaya la kala seexanaya. Laakiin hadda aqoonsi uunbay ahayd iyo waxyaalahaasaan iska kaashan doonaa. Marka kelmadan waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey. Marka waxaan u malaynayaa inanka naftirkiisa eeg 3 cisho maaqa last week miya qolkiina imi markaan lahaa inankaasaa aada u sharaxay. Qofkii xusuusanow, maalintaa maynu ogeyn inuu noqon doono ambasadoorka, lama sii sheegin. Maxamed Xaaji, maalintii ugu dambaysan qolkaaga imi, maasha Allah, aan lahaa inankaasaa aad u sharaxay waxoo dhan. Maynu sii ogeyn, maalmo dabadeed baa laga dhigay. Marka isaga aada u waadixiyey oo u sheegay, finalina isagu wuxuuba noqday ambasadoorkii, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil joogay. Marka waxaan u malaynaya dagaalkan horta dagaal yar maaha. Aad baa inta yar ee maanta Carabta soo gaadhay ee Imaaraad, airportkii Dubai aanu naqaanay oo shaqaalihii dadku yaacayaan soo daawada inta milyan ee lacag ee maanta ka khasaarowday adduunka, tiro iyo cadad male. Xaggana de waa ka maraakiibtii iyaguna ka xidheen, ay yidhaahdeen cidina xagga uma gudbayso. Dee betroolkii wax kasta way kacayaan, laakiin dagaalkan wuu daba dheeraanayaa, waayo dagaalkan weli weli lama joojin. Waxaan daawanayay Newskii gabadhiyo hadlayso oo live Israa'iil ugu jirta oo hadlaysa, wariyaashii screenkana magaaladii laga dhex arkayo ayaad arkaysayo bahaladay soo tuureen waxaa qaban waaye Iron Domekii baa qaban waayo, meel baa ololaysa. Mise warkii intay ka baxday bay tiri, "Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, wata waxbaa imika gubanaya." Marka maantuun bay bilaabatay, laakiin retaliation fara badan, maxaa la yidhahdaa, dib bay, maxaa la yidhahdaa, aarsi badan bay samayn doonaan baan u malaynayaa. Laakiin anigu kolley ra'yigayga wuxuu yahay inaynu halkaa ka daawano oo Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu dadka kala qaboojiyo, ama Shiica ha ahaadeen ama Sunni ha ahaadeen, Muslimka ah dhinaca ay u yihiinba, in Ilaahay, waayo qofna ma jecla qof dhimanaya, qof walba waa inakoo kale. Marka ma Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kala qaboojiyo. Waa inii soo dhigay.
Way aad baad u mahadsantaha aar aarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwaani salaama.
Waan kaa qaadnay.
Horta laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka dee dagaalka meesha ka socda, dee dunidana ma garanaysaa gilgilay. Iminka dee wararkoodii baan la socdaa. Regime change way dhaafto, celebration baaba soo ayaa meelaha goobaha qaarkood laga sameynaya bay leeyihiin Iiraan, oo si ma garanaysaa dadkii ka soo horjeeday dee iyagu ma garanaysaa ay ku kicin jireen. Taas waa taa. Midda kale, wadaadkaa dhintay iyo cabinet oo 40 qof ku jiro ayaa 40 qof baa ku jira aanay kala cadeen. Anigu saaka waxaan ogaa wasiirkiisii difaaca qofkii ugu horreeyey ay soo tuureen lay dileen. 7 saacadood kadibna waxay soo tuureen in supremekii supreme leaderkii ay dileen, Ayatullah Cali, soo ma ahayn? Marka meeshaas waxa weeyaan beritola aroorta unbaa dhinac loo kala dhacaya, in laga adkaaday Iiraan iyo in laan laga adkaan unbaa aroornimada unbay noqonaysaa. De waxa de waad aragtay wadanadii jaarkaana waxaa ka dhacaya. Aniga Barxaan walaashay baa degan, watan noogu yar baa deganoo markii ay ku dhacday baa telefoonkoodu caadi u dhacayo, waan la hadlay, ay gubanayeen. Marka horta dunida mashaqa ka dhacaysa. Waxaan xasuustaa hadalkii W Bush, ya Bushkii yaraa, "Either with us or with them," uu odhan jiray, ama annagaadna raacaysaa ama cadowgaygaad raacaysaa. Donald Trump waxa weeyaan wuu yimi, wuu sheegay inuu wadaadka khaarajiyey. Marka tviyadii waxaa laga tago. Taasi waa taa weeye. Waxa weeyaan adduunkii waxa weeyaan ama buur haw ama buur ku tiirsanaw. Maalin dhoweydna waa kii uu lahaa waxaanba intaanay dhicin new Iiraanka cusub waa Tugriga, waa kii lahaa Netanyahu. Marka horta dunidii muslimka ahayd waxaad moodaa in laga soo faraxalanayo. Hase ahaatee duniduna waa masaalix, inagu masaalixdaynu eeginaa. Maxaa inaga Somaliland 35-kan sano iyo intii ka horreysay hog baynu ku jirnay? Danaheennu waa maxay weeye? Maxaa dadkan bulshada Somaliland u dana? Waxa u dana ictiraafka la helay baa u dana ee Israa'iil ictiraaftay ee miftaaxii ugu horreeyay ay ka furtay. Dad jeel laga furay oo kale ayaynu iska ahayn actual. Markaa dhinac ka egto ictiraafku wuxuu la maqan yahay daweynigaa arkaya ma baasaboorkii Soomaaliya aad maalin walba baryaysaa oo 400 iyo $300 ku iibsanaysaa Hargeysa dhexdeeda. Marka waxa ugu yar weeye. Waxaa kaloo jira aad ka hadlayseen laba qaybood ba had iyo jeer halkii noolu keliya maahe. Dowladdu maxay u soo bandhigi weyday heshiisyaday la gashay iyo waxaas yaa galayba heshiisiba? Waa process, waa beginning. Marka wax la process gareeyo ee la qaadaa dhigo ee madaxweynaha iyo tuulkiisa iyo ra'iisul wasaaraha iyo tuulkiisa kale isla dhigaan, isla soo saxeexaan, markaasaa declarationka iyo magaranaysa wixii war la bixinaya la bixiyaa. Waa under process baynu ku jirnaa iminka. Sida ay noomaad u sheegtana, Technologyga, biyaha, agricultureka iyo difaacaba. Wasiirka arrimaha gudahana dabaddana wuu yidhi, madaxweynaha maxaan jiraa, ra-iisul wasaare Netanyahu markii la wareysanayana wuu yidhi intaasaanu iska kaashan doonaa, iska kaashan doonaa. Marka waa wax soo socda weeyaan, insha Allah. Laakiin de waxa process markay ku jiraan, ya cuntada markaad karsanaysa saacadaad sugaysaa. Tanna waa arrintaasoo kale oo waxa weeyaan bila ama maalmaad sugaysaa ama depends. Weliba waddan cusub baynu nahay oo dee iminka aan waddan adduunyada hore ugu jirin oo fayl aan ku lahayn oo ma garanaysaa halkeebaa la dhigaa baa la leeyahay oo salka halkeebaa loo dhigaa. Marka waxyaalo badan baa jira haddaanay dee teeni aan ahayn ku jiqsi aanay ahayn. Marka waxa weeyaan insha Allah waxa weeyaan waana la ixtiraafay, si caalamiya baa naloo ixtiraafay. Dowlado badanna kolle way ku jiraan oo fara badan. Waxaynu insha Allah haddaynaan inagu haddaynaan iska waalan, meel wanaagsan bay waxay noo marayaan. Oo dee waxaan 110 tashuush baa lagu soo furayaa iyo 110 kharaa'id baa lagu keenayaa oo dee waad arkaysaa dhinac kastaba waa lagaa xigaa oo nin allaale nin wanaagaaga iyo ictiraafkaaga iyo deganaashahaaga iyo nin jeceli ma jiro. Somaliland agagaarkeed oo dhan isku duub inaad geedkaa gaadho qof doonayaa ma jiro. 35-kaa sannadoodba waynu taagnayn, maantana meel wanaagsan baynu maraynaa. Marka anigu kolley iminkaan afuro war badan ma hayo, energy fara badanna ma hayo. Aad baan inii salaamaya.
Waay Cabdisalaan, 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 Iimaan, Iimaan ma joogta adigu? Iimaani ma joogta? Marka Iimaan ma joogta, Cabdisalaan ma joogta.
Iimaan dee maasha Allah, Iimaan congratulation baynu leenahay. Biyihii bay sii daysay dadkii oomanaa ee ma garanaysaa dhinac walba ma garanaysaa ku oomanaa. Wixii taaggii aanu yaro qaadqaadnay wallaahi way asiibtay. Waxaan leeyahay Iimaanay shaqo wanaagsan ya.
Mee waan arkay wallahi, meelaas magara adag bay ahayd, meel baa soo dhigteen.
Gaaradaad baada kaam dhan oo abaartii hore iyo abaarahan kuwa cusuboo soo qaxay oo la dhaafdhaafayay bay ahaayeen.
Waan gartaa.
Oo oomanoo biyo macaan baa weliba la siiyey ya. Marka dhuuniga wixii xoolihii iska dhaaf, wixii dhuuniga la marinayay cabitaankii baa lalaaya.
Oo ma dadka
Xoolahaynu ka hadlaynaa.
Oo ma dadka Oo ma dadka qaar baad biyo qadhaadh u dhaaminayseen?
Me waxaa jira biyo adag iyo biyo doo kala depends weeyaan. Hadba horta biyo aad heshid weeyi. Marka qoladan biyo macaan baa la siiyey, maasha Allah.
Waan garta.
Marka horta biyo aad heshid weeyi. Dhulku dee biyaheennu way adag yihiin, qaarna way qadhaadh yihiin, qaarna way macaan yihiin. Moogta labadaa biyood baynu leenahay.
Waa run.
Marka kuwan maasha Allah wallahi da waxa weeyaan xoolaha iyo dadkuba biyo qadhaadh bay cabaan badankoodu eriyadaas.
Mee xoolaha waxba maaha, xoolaha biyo qadhaadh ugu wacan baa la yidhi.
Xooluhu ku naxaano waaba hilibkooday macaaneeyaan.
Ee dadka
Marka waxay leeyihiin milix bay leeyihiin oo waxaad moodaa adag iyo milix yar bay leeyihiin. Marka maasha Allah shaqo wanaagsan bay samaysay Imaaney, halkaasaad kasii wadaysaa in adeer. Thank you.
Mee dadku waa dhibaataysan wallahi. Ilaahay subxaana watacaala ha usoo farajado. Ilaa iyo haddana wax kulayla iyo dee koley raxmaad sida dee Ilaahay subxaana watacaala dee deeqdiisa waktigay kasta oo Ilaahay ku talagalo way iska iman kartaa, laakiin dee sidii Ilaahay looga bartay dee.
Alla Ilaahay ow roob u shub ummadda. Iminkabaa waxaa la lahaa waxbaa saxan saxaa uraysa. Qof baa igu lahaa aan la hadlayay goor dee iyaga maqribkii meelaha u ahayd, saxan saxaaba noo uraysa wadankii.
Ma miyada mise de horta soo ma ogid Imaanay, dadku Burco oo kale iyo bariga iyo malaa way uu de meel kastoo raxmaadka loogu baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala ha keene, laakiin galbeedkaan ujeedaa iyo Burco iyo roobku kusoo yaro horeeya.
Haa wallaahi Ilaahay ha u gargaaro ummadda. Booyadihii kale intaasi waa afartaanu garaada u dirnay aad aragteen kiliibka. 10kii aanu xagga u dirnay hawdka xatalaana waxay leeyihiin kayuugi bay ku jiraan oo may soo bixin.
Laa xawla walaa quwwata.
Saddex shay kayuu ku jiraan.
Iyadaasaa mashaakila.
Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Aniga waxaan kale
Waxaa jira booyadaha ku yar dadka, waayo booyadihii baa ku yar. Booyadii keliya waxaad sugaysaa, that is the problem.
Midda kale waxaan doonaya xaggan inaan uga faa'idaysto, maasha Allah, dadkan ku jira meeshoodoo dhan baan fariin gaarsiinayaa. War ninkii dadkiisa ka naxayo ama sadaqad la baxayo, inantaa Iimaan la xidhiidha. Wallaahi shaqo wanaagsan bay haysaa. Ilaahay baan ugu dhaartay, waxa weeyaan de waxa weeyaan wax lazamaana $1 haddaad ku tuurto waxbay taraysaa. Marka in maadeerayaal dadkeennii baynu waraabinaynaa. Waa iga ma garanaysaa wacdigelin weeyaan. Ninkii wax la baxayo, inantaa Iimaan luuqeeda un taabo. Intaasaan iga baxaya. Ilaahayna sadaqad if iyo
Akoonkii waa kaa qolkayga ku xidhanba, waa kaa. Akoonkii waa kan qolkayga ku xidhan.
Exactly, akoonkii u soo saaray inaadeer xaggan ama
Wuuba saaran yahayba, waxaan igu xidhan be haddee beydikeedahay sawirkan iyo waxaanaad aragtay cas iyo
Taa loogada ka dhigatay, loogada waa loogadeedaba.
Okay, loogada bixeen, maasha Allah, unbaad gelaysaan halkaas ku jiraaba ya.